Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maxaa ka soo kordhay khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulada Puntland iyo Somaliland ee la xidhiidha arrimaha hawada Soomaaliya ama maamulidda hawada Soomaaliya? Maxaase ka jira in wadamada Ingiriiska iyo Maraykanka ay soo saareen digniino la xidhiidha amniga hawada Soomaaliya, iyo sidoo kale in la jabsaday mareegtii koowaad iyo tii labaad ee dowladda federaalku ay samaysay ee fiisaha e-visaga Soomaaliya laga qaadanayay ama laga dalbanayay? Xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay arrinta la xidhiidha e-visaga iyo sidoo kaleeto isqaqabsiga maamulidda hawada Soomaaliya ee maamulada Puntland iyo Somaliland oo isku dhinaca iyo dowladda federaalka ayaan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, shir xasaasiya ayaa hadda ka socda waqti xaadirkan oo muuqaalka aan duubayo magaalada Muqdisho, kaasoo u socda guddiyada ay qusayso arrimaha hawada Soomaaliya, sida guddiga duulistiya hawada, guddiga arrimaha dibadda, guddiga amniga iyo sidoo kaleeto guddiyo kale oo ka socdo shirkadaha maamula garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ama guud ahaan hawada Soomaaliyaba. Iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Puntland ayaa ku dhawaaqday in lagu celiyo hawada Soomaaliya shirkadda caalamiga ee ICAO ee waagii hore maamuleysay hawada Soomaaliya, taasoo ay sheegeen weliba in hawada Soomaaliya dhaqaalaha ka soo baxo sidii horey loogu qaybsan jiray loo qaybsado, taasoo ahay saddex meelood oo loo qaybsan jiray dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Somaliland. Waxay sheegeen labadaa qaybood oo keliya, saddexdaasi qaybood oo keliya in loo qaybsado, saddex meelood in loo qaybsado, oo dowladda federaalkuna qaybteeda qaadato, Puntlandna qaybteeda la siiyo, Somalilandna qaybteeda la siiyo. Haddaba arrintaasi suurtagal ma tahay? Xaggeese ayay Puntland ku hilmaantay maamul goboleedyada kale ee dalka? Hawada Soomaaliya ma Puntland, Somaliland iyo Xamar ayaa mas-uulka? Iyadana hadalkaasi oo wasiirka warfaafinta uu soo saaray maanta ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Waayahay, 48-dii saacii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay arrinta la xidhiidha e-visaga. Maamulada Puntland iyo Somalilandna brobagando badan ayay suuqa soo geliyeen oo ay leeyihiin hawadii Soomaaliya Jamhuuriyaddii Somaliland baa adkaatay, Jamhuuriyaddii Somaliland baa ka adkaatay dowladda federaalka, caandhada dhulka loogu dhuftay, hawada jamhuuriyaddii baa maamulaysa, e-visagii baa la jabsaday, ee mareegtadii koowaad iyo tii labaadba waa la jabsaday, macluumaadkii oo dhan baa la xaday, Maraykan baa wax soo saaray, digniinaal soo baxay, Ingiriis baa soo baxay, hebel baa soo baxay, kan baa soo baxay. Arrimahaas shalayna waan ka hadlay oo muuqaal kale ayaan uga hadlay, oo welibaan idinla wadaagay caddaymo dad safrayo Hargeysa ku socday oo garoomada Ingiriiska lagu xanibay oo weliba la celiyo tigidyadii ay ka khasaareen. Taa waan idinla wadaagay. Arrintan la xidhiidha maamulidda hawada Soomaaliya, dowladda federaalka ayaa maamulaysa, waxbana kama jiro in shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kaleeto Ethiopian Airways ay diideen dhaqangelinta dadka ay soo qaadayaan inay qaataan e-visa ama la weydiiyo e-visa. Waxba kama jiraan weeye. E-visa ayay weli shirkaduhu qaadayaan oo dadka qaadayaan. Maraykanka iyo Ingiriisku warar ay soo saareen baa jira oo la xidhiidha in la jabsaday mareegtadii e-visaga ee internetka, in la jabsaday oo macluumaadya lala baxay. Mar bay soo baxday, balse warkaasi waa dhaboobi waaye. Dowladda federaalku hadda waxay iskugu yeedhay shir deg dega ayay iskugu yeedhay oo ay iskugu imaadeen madaxda ay qusayso ama dhinacyada ay qusayso maamulidda hawada Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin wasaaradda duulistiya hawada iyo sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Guddiyada amniga ayaa iyadana qayb ka ah. Shir marka xasaasi ah oo weliba saacado ka hor bilowday ayaa ilaa iyo hadda ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa aad loo gorfaynayaa sidii loo adkayn lahaa maamulidda hawada Soomaaliya, islamarkaana meesha looga saari lahaa sheegashooyinka maamuladan iyo sidoo kaleeto carqaladaynta iyo brobagandadan ay hawada Soomaaliya soo geliyeen, waa maamulada Puntland iyo Somaliland. Puntland dabcan brobagandada Somaliland bay faafiyaan iyagu. Somaliland waxbay la imaataa, waxay tidhahdaa intanaan wataa hawada, halkaasaan saa ka yeelo, saa ka yeelo, saa ka yeelo, rikoodhay meel dhigataa iyo gacmo iyo shaashad weyn bay derbiga ku xidhatay.
Puntlandna intaas bay u faafisaa oo brobagandaday u faafisaa. Brobagandaduna Puntland aad iyo aad bay maamulada kale ee dalka uga horeeyaan dadka waxa weeye maamulada maamulka Puntland. Si kastoy noqotoba, shir deg dega hadda socda, waxaana looga arrinsanayaa sidii meesha looga saari lahaa sheegashooyinka maamulkaasi, sidii loo adkayn lahaa hawada Soomaaliya, loo ilaalin lahaa amnigeeda, sidii waxa weeye dhaatadan waa la jabsaday laleeyahay naftirkeeda loo adkayn lahaa, meesha looga saari lahaa brobagandada iyo sidoo kaleeto aaminbaxa dadka soo safraya ee markaasi Soomaaliya usoo safraya, oo run ahaantii diblomaasiyiinta xataa ay ku jiraan iyo dad waxa weeye khubro ay ku jiraan, sidii waxa weeye meesha looga saari lahaa cabsi la xidhiidha in la jabsado amaba waxa weeye la fashiliyo qorshahan cusub ama systemkan cusub ee dowladda federaalku ay soo rogtay. Ma aha oo keliya e-visa, intaa naftigiisa oo aad iyo aad qalab u fiican ama hanaan u fiicana oo adkaynaya nidaamkan e-visaga qeyb ka noqonaya ayaa naftirkiisa la rabaa in marka dib u eegis lagu sameeyo. Waxaa la leeyahay Maraykan baa wax soo saaray, Ingiriis baa soo saaray. Ingiriiska iyo Maraykanku digniinaha ay soo saareen way iska cadiyeen. Ingiriisku waxay dhaheen muwaadiniintayda safraya ee Soomaaliya u safraya ha raacaan habraacyada iyo sidoo kaleeto fariimaha yaala garoomada Ingiriiska ay ka baxayaan iyo garoomada caalamiga, oo diyaaradaha ay raacayaan ha iska fiiriyaan oo ha qaataan e-visa oo nidaamka ha raacaan baa lagu yidhi. Ingiriisaasuu yidhi. Maraykankuna shaqaalihiisa iyo wixiisuu u digayey oo uu lahaa waxa weeye sidaa ha yeelaan, sidaa ha yeelaan, sidaa ha yeelaan, shaqadana ha lagu soo noqdo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dib u fasaxday shaqadii magaalada Muqdisho safaaraddu ay ka waday, oo dhowr bilood ka horba la fasaxay shaqaalahoo arrimo cabsi markaasi gasheen. Si kastoy noqotaba, hawada Soomaaliya waa safe, wixii propagandaa waa baab kale. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud weeye, amar wuxuu ku bixiyey in wasaaradda duulista iyo hawada iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo laamaha amniga iyo shirkadaha maamula ee qadaraasyada lagu siiyey arrimahan la xidhiidha e-visaga iyo sidoo kaleeto taabagelinta qorshayaasha cusub. Ilaan dowladdu meel walba iyadu gacan kuma haysan karto, waa inay waxa weeye ay meelo usoo martee, inay waxa weeye ay adkeeyaan oo isku xidhnaan ay sameeyaan oo ay joogteeyaan taabagelinta iyo adkeynta amniga hawada Soomaaliya, oo aan la carqaladaynin, oo shirkadahana lagu khasbo ama lagu amro inaysan soo qaadi karin hal qof oo aan wadanin e-visa dalkugalka Soomaaliya. Waxaa 24-kii saaci ugu dambeeyey baraha bulshada la wareejinaya Hargeysa waxaa loo fasaxay iyo Berbera ayaa loo fasaxay fiisaha dalkugalka oo inay ka qaataan on arrival ay ku qaataan. Arrintaas waxba kama jiro. Ma jirta sabab la yidhaahdo Muqdishona e-visa ha soo dalbadaan, Garawana e-visa ha soo dalbadaan, Berbere iyo Hargeysana on arrival ha ku qaataan. Berberiya Hargeysa ma waddan kaleetaan? Adaan ku weydiinaya, ma waddan kalaa? Waa brobagando aan sal iyo raad lahayn oo xataa dadka tabinaya iyo kuwa faafinayaba aysan fahmaynin xataa waxa iyaga kusoo noqonaya. Ma dhici kartaba Berberiya Hargeysa on arrival ha ku qaataan, Waxa weeye Garawe iyo Boosaaso iyo Xamarna iyo Kismaayana ha kusoo dalbadaan online. Xagee waxaasi ka jiraan? See ku dhaqangelaya? Suurtagal maaha. Taana iyadana waa propaganda aan sal iyo raad lahayn. Dhinaca kale, Puntland waxay sheegtay oo maanta ay ku dhawaaqday in lagu wareejiyo hay-adda ICAO ee hawada Soomaaliya maamuli jirtay, in lagu wareejiyo oo dib loogu celiyo wax dhowr iyo toban sano ka hor lasoo wareejiyey oo Soomaali ay lahayd oo Soomaaliya lagu maamulayo. Bal caqli darrada iyo waxa weeye fikir la-aanta nin dhan oo wasiira intuu la soo istaago wuxuu leeyahay ICAO ha lagu wareejiyo, dib ha loogu celiyo. Waxaa kaloo intaa uu ku daray oo uu leeyahay saddex meelood ha loo qaybiyo kharashaadka hawada kasoo gelaya Soomaaliya kasoo baxaya. Saddex meelood baa loo qaybsan jiray waagi hore, saddex meelood waa in loo qaybsado. Saddex meelood haddii loo qaybin jiray oo xaqa dadka aad cuni jirtay, ma sidii baa la ahaanaya? Markii saddex meelood loo qaybsado oo la yidhaahdo dowladda federaalka iyo Puntland iyo Somaliland, siduu isagu sheegay, saddexdaa ha loo qaybiyo, hawada Soomaaliya ma saddexdaasaa leh? Mee aw maamuladii kale ee maamul goboleedyadii kale ee dalka? So hawada iyagu kulama laha, soma maamulayaan waxyaabaha maanta.